Maalin wanaagsan. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed habeenkii xalay ahaa duqeymo aad u culculus ay ka geysteen gobolka Galgaduud. Xogihii ugu dambeeyey ayaa raba inaan halkan kugula wadaago. Muuqaalkan like saar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtidaada ahna qaybta hoose aragti dhibashada noogu reeb. Intaa ka sokow, saaxiib yaal, haddii aan ku bilowno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa habeenkii xalay ahaa duqeymo aad u waaweyn waxa ay ka geysteen bariga gobolka Galgaduud. Deegaamo dhaco halkaasi ay duqeymanka ka dhaceen, iyadoo wararka aan helaynina ay sheegayaan in maleeshiyaad badan oo Al-Shabaab ah halkaasi ay isku aruursanayeen, sida deegaanada Cali Heelle iyo Galcad. Wararku waxa ay sheegayaan in la maqlayay dhawaqa madaafiicda oo aad u cusleyday, isla mar ahaantaana wararka kale ayaa intaasi ku daraya iyo xoga aan helayno in maleeshiyaad Al-Shabaab ay halkaasi ku sugnaayeen, isla mar ahaantaana ay isku aruursanayeen. Maleeshiyaadka xalay la duqeeyey ayaa xogaha waxa aan ku helaynaa in ay halkaasi ku aruursanayeen, isla mar ahaantaana ajendahooda ugu weyn uu ahaa in ay weeraraan saldhigyada militari ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawaay oo dhaca bariga gobolka Galgaduud. Si kastaba ha noqotee, inkastoo aan si rasmi ah loo weyn khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay, isla mar ahaantaana aysan ka hadlin saraakiisha ugu sarsaraysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana dadka deegaanka qaar ee halkaasi ku sugan ayaa wararku waxa ay sheegayaan amaba ay soo gudbiyeen in ay maqlayeen madaafiicda noocyadeeda kala duwan oo markaasi raggaasi maleeshiyaadka ah loo adeegsanayey. Si kastaba ha noqotee, waxaa xusid mudan in maleeshiyaadka Al-Shabaab bilooyinkii ugu dambeeyey dagaalyahano badan oo ayaga ka tirsan ay ka daadgureynayeen gobolada koonfurta, sida gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Shabeellada Hoose, ayaga oo markaasina keenayay deegaano dhaca ama sohdinta u dhexaysa Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordha xogahan waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee daawado. Mar walba nala joog, muuqaalkan like saar, taasi aanba ka wada hadlin. Sidoo kalena soo raaco, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtidaadana qaybta hoose aragti dhiibshada noogu reeb. Salaamu calaykum. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordha xogahan waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee daawado. Mar walba nala joog, muuqaalkan like saar, taasi aanba ka wada hadlin. Sidoo kalena soo raaco, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtidaadana qaybta hoose aragti dhiibshada noogu reeb. Salaamu calaykum.